Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Maanta waxaan idiin haynaa hal guri, laba guriyo iibi ahaayeen, mid baa la iibsaday. Waa Jigjiga Yar, waa Gantaalaha. Waddadii wataasoo in yar bay u jiraan waddadii basku marayey. Waa kan gurigu, waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii, diirkiiyo laba gaadhi gelayaan ama ka badan. Mid walba nusballoodh dhammaystiran ayuu ka dhisan yahay. Waa kan suuli dibadda ah, suuli dibadda ah, qol dibadda ah, suuli dibadda ah iyo qol dibadda ah. Gudahana waynu geli doonaa. Jingadooqa xaggan waa la qariyey. Gurigu waa kaa, wajahada qorkee dhagaxa buu leeyahay. Markan waa barandihii, barandaha madbaxa ku yaala. Waa ka madbakii, maasha Allah, waa kaa madbakii. Marka arkay dekada sida loo dhisay. Gudihiina waa kan. Kan weeye waa fadhigii macmiil, waa fadhigii. Waa imise cabir ahaan si aad uga qanacdaan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mitir oo dharara iyo 1, 2, 3, 4 mitir oo ballaca. Macaamiisheeda sharafta leh, kana waa qol caadiya. Kan waa suuligii dhexe. Waa kan suuligii dhexe. Gurigu waa guri iiba, 65 baa laga bilaabay. Waa laysa soo dhaweynayaa, waxbaa laga daynayaa. Waa Gantaalaha, baskii baa ag maraya, masaajid weyn oo Obsiyo laydhaa baa u dhow, Bilaal laydhaa, Bilaal ayaa u dhow. Waa kan gurigu. Halkan wuxuu ku leeyahay qol isagana marka laga tago fadhiga iyo hurdada. Waas waxaa weeye saddex qol oo kale. Halkan waa biyo shubkii, waa biyo shubkii halkaasi, albaabka yar adag. 65 keliya guriga laga bilaabay. Kan diirku ka soo go-an yahay daaqadaha, kaa wuu ka soo go-an yahay, insha Allah. Guriga noocaasi, guriga